Waxaa ballanqaad la sameeyey in gacan ku-dhiiglayaashii dembiyadaas geystay lasoo qabto. Ilahay idinkiisa waxaan rajaynaynaa in dhibaatadaas intaas ku ekaato. Sida Ilaahay subxaana wa tacaala noo sheegay, hadday masiibo timaado dadka mu'miniinta waxaa la faray inay yidhaahdaan: "Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun." Waxaan ka tacsiyeyneynaa dhibaatadii ka dhacday deegaanka Ari Caddeeye, dadkii meeshaas birmageydada ahaa oo ku dhintay oo lagu baabi'iyey. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaynaa inuu raallihiisa siiyo, radihiisa inuu siiyo, jannaatul firdowsana ka waraabiyo. Waxaan sidoo kale Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaynaa ehelkii iyo qaraabadii ay ka baxeen inuu Ilaahay qalbigooda u dejiyo, samir iimaanna ka siiyo. Waxaan sidoo kaleeto aan u tacsiyeynaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed dal iyo dibadba meeshay joogaan, oo run ahaantii maantayto ay ku ahayd arrin masiibo ah oo aan horey loo baranin. Ayagana waa u tacsiyeyneynaa. Waxaan rabnaa wixii baaq iyo ku saabsan iyo arrimaha ku saabsan saaxiibadeeda iga horreeyey yaa jeediyey. Waxaan rabnaa keliya inaan isfarno. Wax kastaa markay dhacaan waxay u baahan yihiin dabaqabasho. Maanta waxaan rabnaa in usoo jeedino dadka deegaanka labada dhinacba in loo dhaqaaqo dhinaca nabadda, loo dhaqaaqo in, maxaa la yidhaahdaa, laska kaashado wixii dhacayna sidii loo xalin lahaa, wixii ayna si dibna usoo laaban lahayn. Waxaa ballanqaad la sameeyey in gacan ku-dhiiglayaashii dembiyadaas geystay lasoo qabto. Ilahay idinkiisa waxaan rajayneynaa in dhibaatadaas intaas ku ekaato. Intaas ka badan inaan ihahdo ma rabe. Waxaa weeye sidii baaqii raggii iga horreyn dareen yaan u diraynaa nabad inaan ka wada shaqeyno haddii Ilaah yidhaahdo. Mas-uuliyiin, odayaal, culummo, ganacsato, dhalinyaro, haween, dumar, maantayto looma kala kicin ilaa xalayto. Arrintaasi waa loo fadhiyey, waxaana laisla qaatay in arrintaasi loo istaago ilaa iyo saacadda u dambeysa ay ka dhammaanayso. Waxaan rajaynaynaa inay noqoto midii ugu dambeyso meeshaas ka dhacda. Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa awood iska leh. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa dadkii eheladii dadku ka geeriyoodeen inuu qalbigooda geliyo samir, naxariisna ugu bedelo. Aad iyo aad umahadsantiin.
Waxaan halkan tacsi uga direynaa bahdii iyo walaalihii iyo odayaashii iyo waxgaradkii reer Ari Caddeeye oo maalintii shalay ahayd halkaa uu ka dhacay duulaan dhimasho iyo khasaaro weyn loogu geystay oo xasuuq ahaa, oo dhalinyaro iyo odayaal iyo waxgaradba ay ku dhinteen. Waa ka wada tacsiyeyneynaa, waxaana leenahay inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Intii dhimatay Allah u naxariisto. Runtii dhacdadaas shalay markii ay dhacday ilaa maantay waxgaradkii iyo aqoon-yahankii iyo walaalihii bahda Dhulbahante ay ka soo jeedeen nimankii waxmagaradka ah oo dhibkaa geystay, ilaa iyo xalay ilaa iyo maantay shirar ayay halkan ay noogu yimaadeen oo ay uga tacsiyenayaan oo ay sheegayeen culayska meesha ka dhacay iyo sida ay uga xun yihiin. Runtii sidaas ay ayaga u garteen ayaa bulshada Soomaaliyeedna ay u aragtay una garatay dhibkii dhacay inuu ahaa dhib aan maamulkaas iyo deegaan Soomaaliyeedba uusan qaban, in dad birimageeda ah oo masaakiin ah oo guryahooda joogo in la laayo. Runtii waxaan ummadda Soomaaliyeed iyo annagaba aan isaga tacsiyenaa dhacdada meesha ka dhacday, waxaana Ilaahay ka baryaynaa inaysan mar kale kusoo laaban deegaanka. Maamulka Waqooyi Bari oo madaxweynuhu uu hogaaminayo, hogaamiye Firdhiyana, waa is aragnay. Siyaasiyiinta deegaanka kasoo jeedana waa is aragnay. Annagoo bahdaa halkan aan ku taagannahay oo dadkii iyo odayaashii iyo siyaasiyiintii waxgaradkii bahda reer Ari Caddeeye ahna, waxaan halkan ka jeedinaynaa baaq nabadeed oo aan ugu baaqayno dadka yaga ku nool deegaanka Waqooyi Bari, oo aan leenahay intii dhimatay Allah u naxariisto, inta dambaa inta noola u baahan nolol. Waxaana rabnaa annagoo aan kala qaadayn dhinac walba dhibkii meeshaas ka dhacay in Ilaahay intaas uu ku ekeysiiyo.
Dadka walaalaha oo dadka ay muxuu ahaa shayaadiinta ay ka dhex shaqeynayaanna in fidnada sideedaba Ilaahayna waa yidhi waa fidnadu waa hurdaan, ninkii kiciya ayuu muxuu ahaa diintayda iyo shareecadayna ay lacnaday. Marka waxaan leenahay fidnadaas si yar ayay ku bilaabatay, waxaan moodaa si xawli inay ku socoto hadeer. Dabaqabashadeedan aan daba soconnaa, tii horena meel fiican ayadoo ku socotaa tani ka dambeysay, tanna inay dhammaystiranto oo usha dhexda laga qabtaan codsanaynaa odayaal iyo waxgarad iyo cuqaal labada dhinacba beelaha meesha ah dhibka ka dhacay. Waxaan halkan uga soo jeedinaynaa inay xasiloonida deegaanka ilaaliyaan, ka shaqeeyaan dadka iyo wadajirkooda. Dadka hadda walaalaha dad maanta meel ku kala beermi kara ama kala tegi kara ma ahan, nabadooda iyo wadajirkooda ay micno ku leeyihiin. Maamulka meesha ka dhisanna waxaa halkan muxuu ahaa maantay aan ku ballannay oo ugu weynaa waxay ahayd iyo odayaashii iyo waxgaradkii deegaanka ka soo jeedayba in meesha la iskugu tago, sida ay uga garaabeenna dhacdada meesha siday uga dhacday in muxuu ahaa lagu daaweeyo. Xaajada waxaa la yidhi sida xaaje ari sidii muxuu ahaa xaaje haddaan sida daba adag loo feedin laguma daaweyo ismaa la yidhi. Xaajadaas in la daaweeyaan rabnaa, inaysan soo laabaninaan aan rabnaa, in dhibkaas uusan mar kale deegaan ka dhicin aan codsanaynaa, inuu wiil kale ku dhimaninaan rabnaa. Dagaaladan sokeeyo waxay dhameeyeen dadkii dhalinyarada ahaa iyo dadkii Soomaaliyeed oo waxgaradka ahaa ayay dhameeyeen. Maanta dadkii meesha ku dhintay ama lagu dilay waxaa ka mid ahaa dad odayaal oo waxgarad ah oo cuqaal ah oo aan annaguba halkan ugu tagnay deegaanka oo deegaanka macno weyn ugu fadhiyey. Marka in si fudud uu qof u dilo oo weliba asagoonan ogeyn muxuu ahaa dagaal ku jirin gurigiisa joogo lagu dilo waa arrin aada u falxun. Marka waxaan rabnaa si guud inaan dadka isku dejiyaan. Hawshaasna waxaa lagu badansan yahay in meesha la isugu tago saacadaha soo socoto. Gogoshana waxay taallaa degmada Ari Caddeeye oo dhibku ka dhacay, ayadaasaan rabnaa in dadka lagu daaweeyo. Dad maanta muxuu ahaa halkan aan warkooda kusoo koobi karna maaha dhacda meesha ka dhacday. Marka akhyaarta intay sheegeen aan la qabnaa. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Salaamu ullahi calaykum.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan maantay ka tacsiyeyneynaa isla markaasna aan aad iyo aad uga xunnahay falkii foosha xumaay ee shalay ka dhacay maamul goboleedka Waqooyi Bari ee dadka Soomaaliyeed ee shacabka ee masaakiinta ee runtii aan waxba galabsanay abriyada ay lagu laayey, isla markaasna ay ku laayeen kuwa kaloo iyagana magacaasan u bixinaahe wax magaratada. Aad iyo aadaan maarata uga tacsiyeyneynaa, aad iyo aadaan uga tacsiyeyneynaa dadkii dhintay, dadkii laga dhintana dhinac walbaba aad iyo aadan maarata ugu tacsiyeyneynaa. Isla markaasna aad iyo aadan runtii falkaas u cambaareyneyna ugana xunnahay sida uu shalay u dhacay oo ahayd runtii si aan ku habbooneyn. Ma jirta hadda reer iyo qoys iyo qabiil gooniyan ku eedeyneyna, laakiin waxaan ku eedeyneynaa ashkaastii ama guruubyadii falalkaas foosha xun geystay, rabay inay ummadda Soomaaliyeed dhabar jebiyaan, rabay inay ummadda Soomaaliyeed suurad xumeeyaan, si gaarana rabay inay deegaanadaas ay maaratay ay suurad xumeeyaan ama ay qalqal maaratay abni iyo mid siyaasadeedba ay ka bilaabaan. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u tacsiyeynayaa dadkaas maaratay dhintay dhan walbaba dadkii ay ka dhinteen ee ehelka ahay. Waxaan ugu baaqaynaa dadka Soomaaliyeed. Soomaalida waxay tidhahdaa dagaal wiilaa ku dhintay wiil kuma dhasho. Maadaama aan naqaano resultiga iyo faa'iidada ka imaaneysa dagaalka, maadaama aan naqaano natiijada ka dhalanaysa nabad la-aanta iyo xasiloonida, maadaama aan naqaano natiijada ka dhalanaysa aarsiga iyo revenjiga muddo aan soo wadnay oo meeshaana dhigay, waxaan dadka walaalaha ahay halkaas deegaanadaas ku dhaqan ugu maaratay baaqaynaa inay isdejiyaan, sabraan, xasiloonidana ay ka shaqeeyaan, wixii dhacana aan wax kale aan lagu darin. Runtii shiraan ka soo baxnay arrimahaas lagu xalinayey oo looga wada hadlayey oo dadka deegaanadaas degan ay uga tashanayeen sidii balaayadaas, balaayada waxaa la yihahdaa af la qabtay leedahay daba la qabta ma lahane, afkeeda loo qaban lahaa. Wax badanna maaratay waa laisla soo dhadhaweeyey. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala haddii ilaha yihahdo dhowaan in deegaanadaas dhibaatadu ka dhacday la tegi doono, isla markaasna dadkii dhibku gaaray Dhan walbaba maaragtay loo gurman doono, xaaladana insha Allahu tacala la deji doono, sideedana lagu soo celin doono. Asalaamu calaykum raxmatullah.